Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo magaalada Dayaxa, deegaanka Dayaxa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha xisbiga, iyo wafdiga ballaadhan ee aanan tiradooda iyo magacyadooda wada koobi karin, aanse filayo badankooda inaa wejiyadooda wada garanaysaan, oy ka mid yihiin Cali Waran Cadde, Cabdicasiis Samaale, Wasiir Cawil, Xasan Gafaadhi, Wasiir Qabyatire, isagoo aan degmada isagoo ragga kusoo dhaweyn lahaa meesha, isagoo degmada ya Xuseen Cabdiwas maan arkay, iyo dhammaan Mujaahid Cali Guri baan arkayey, wasiirka madaxtooyada isagu wasiirka waa la laaweeyo, wasiirkii madaxtooyada Suldaan Maxamed Xasan Barre. Wafdigu aad buu ballaadhan yahay, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay rag badan baan filayaa inay Dayaxo u cusub tahay maanta. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Dayaxa. Waa dugsi caan ah oo rag badan oo Somaliland caan ka ah ay ka soo baxeen. Ninkii aan halkan soo marin waa ku adagtay inuu madaxweyne noqdo. Marka xiga, dad badan baa laga yaabaa in ay la yaabaan maanta halkan goobtan aan joogo. Waxaan jecelahay marka soo dhaweynta aan ku xogsi aan soo dhaafo inaan ku xogsiiyo, maxaan ku dhahdaa, in maanta oo aynu joogno Dayaxo oo ah aniga deegaankaygii halkii laga doortay, meeshii codka ugu badan aan ka helay, deegaankaygii, dugsigaygii, anoo wafdiga kusoo dhaweynaya inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye aan muddo yar oo kooban aan fogeyn aan kala yaro maqnayn oo xisbigaygii ah aan wax ka aasaasay, aan weligeen ku jiray. Maantana farxad bay ii tahay inaan kusoo dhaweeyo gurigeygii. Markaan intaa ka imaado, anigu doraad baan dalka soo galay, shalayna Hargeysaan ka soo baxay, haddeerna sidaa igu aragtaan baan waftiga kusoo raacay. Labada arrimoodese aan runtii aan jecelahay inaan yaro taabto waxa weeye, mid waxa weeyaan waxaan maqlayaa caytan iyo yoyotan iyo aflagaado guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga isagoo goobjooga ka soo yeedhaya. Waxaan leeyahay xisbiyadu waxay ku tartamayaan waa ajende, waa ideas, waa afkaar, waa siyaasad, maaha caytan iyo yoyotan iyo shaksi wax laga sheego. Midna kuma jiro xeerka iyo nidaamka iyo maxaan ku dhahdaa dhaqanka tartanka iyo doorashooyinka. Mana fiicna wax naxli iyo colaad iyo xumaan dadka ku beeraya ama ku kicinaya in ay cidina ku kaambeyn garayso xisbigan iyo xisbiga kala toona. Waxaan leeyahay afka ha la dhowrsado. Anigu qofna ma tilmaamayo, laakiin waan maqlayay wax fara badan. Waxaa kaloo aan runtii aada uga xumaaday, markii horena aan la yaabay, Baaq ka soo baxay xisbiga Waddani oo maxkamadda dastuuriga ah eedeynaya ama dhaleecaynaya. Maxkamadda dastuuriga maaha hay-ad siyaasadeed, maaha, waa hay-ad garsoor. Go-aanka ay qaadatayna waa go-aan dastuurka waafaqsan oo sharci ah, waayo arrinta loo geeyey maaha arrin competencekeeda ama halkeeda, waa arrin baarlamaan. Baarlamanka maxkamadda dastuuriga ahi had iyo jeer dacwadaha la horgeeyo waa dacwad ku saabsan muran dastuuriya, waxayna had iyo jeer labada dhinac kala ah cid kale iyo dowladda. Dacwad kasta oo dastuuriya dhinac dowladda ka ah. Weligeed maxkamadda dastuuriga ah ma qaadi karto dacwad ka dhexaysa laba kooxood ama laba gruub ama laba qof ka dhexaysa, ma qaadi karto. Waa dacwad dhinac dowladda yahay, dhinacna cid dowladda ka cabanaysa uu yahay. Laakiin dad ku muransan arrimo iyaga ka dhexeeya ama baarlaman ku muransan arrimaha xoroosaadkiisa ah, maxkamadda dastuuriga ma qaado. Waxaan qabaa in ay talo fiican qaadatay oy daristay inuu yahay dacwadu dacwad dastuuriga in kale, dabadeedna ay go-aan saxa ay gaadhay. Laakiin runtii dee rag badan oo aan wax ku tuunsanaa ama aqoon ku tuunsanaa way joogaan meesha. Waan la yaabay maalintii hore ay dacwadda u gudbiyeen, waxaase ka sii yaabay dhaleecaynta. Waxaase is idhi malaha xisbigu wuxuu ka qancay doorashada, anigu waanan ogahay xaalkiisa, dabadeedna inuu hadhow ku murmo, waayo maxkamaddu go-aanka kama dambaystaa ta ku dhawaaqaysa weeyaan. Marka inuu muranka hadda sii bilaabo hadhowto uu keeni doono ayaan is leeyahay, malaa weji qiil bay ku ballaysanayaan. Laakiin waxaan leeyahay institutionska aan siyaasiga ahayn iyo aan la siyaasadaynin, hala ixtiraamo. Intaa ayaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo waftiga ballaaran ee la socda, dhammaantiin si kaliya labaan halka idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan ugu dambeyntii jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo Wasiir Ilhaan Maxamed Jaamac iyo Cabdi iyo dadkii abaabulkan xooggan lahaa, waayo abaabulkan anigu waxba kumaan lahayn, haddaan soo galay, dad baa kasii shaqeeyey. Aad baan ugu mahadnaqaya iyagana.